Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Anigoo ku hadlaya magaca culimada xerada Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagardheer iyo Dhadhaab dhammaan, waxaan ugu baaqayaa ree Gaarisa iyo agagaarkeeda: war walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh. Rag gogoshiisu waa nabad. Nabad haddii la waayo, wax walba waa la waaye, nolol waa la waaye, caafimaad baa la waaye. Nabaddu waa nolosha ibni aadamka midda koobaad. Dadka qabiilka tilmaamaya oo qabiilka dadka ku layn ama ku argoosan oo nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innaha muntina." Waa baktiya, iskaga taga. War qabiil, qabyaalad waa bakti. Ruux muslim ah, ruux muslim oo kale in loo dilo oon dembi ahayn, shareecada islaamka ma qabto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Ta labaad, nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruux adduunyadanoo la halaago oo waxba laga reebin ayaa Ilaahay oga fudud qatlu muslimin bikayr xaq.
Dhammaan haddii aan nahay culimada xerada Ifo iyo nawaaxigeeda ama Dhadhaaba, waxaan baaq u jeedinaynaa dadka walaalaha ee dhiiggoodii isbannaystay ee abriyada ee masaakiinta laynahaya. Ee arrintaas si deg deg ah looga hortago. Wixii dhacay waa dhacay. Magaaladan Gaaris waa magaalada nabadda ka dhigtay magaalooyin badan oo geeska Afrika, sida Jigjiga oo kale, oo og tihiin in maaragtay 30 sano laysku cayrsanhayay. Odayaasha reer Gaaris baa intay u istaageen iyo siyaasiyiinta reer Gaaris iyo reer Waqooyi Bari yaa maaragtay dagaalkii ka socday kii labadii wiil isdilahayay yay nabad ka dhigoon, maaragtay gamcahaas ku saareen. Ayagaaba lasoo tamaynhayo lalahaa, maasha Allah lalahaa. Idinkiiba marka maanta haddaad is aqoonsan weydeen oo caawa waxaa weeye carruurta yarka iska qorqorracaysaan, wallaahi waa nasiib darro.
Gaarisow dhibaato waxay tahay, insha Allah waad ka warhaysaan meelaha ay ka dhacaysana in badan waad aragteen. In muddo badan iyo weligii intaad joogteen nabadgelyaad haydeen. Mar kale nabadiina gacanta ku soo celiya. Intii dhimatay ee xaqdarrada lagu dilay Allaha u naxariisto. Gacan ku dhiiglayaashii wax dilayna insha Allahu gacan kale Allaha geliyo, gacan dowladeed. Kuwa laga dhintayna Ilaahay sabir iyo iimaan, annagaa ka midkeena sabir Allaha siiyo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiin baa laga doortaa Gaaris, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ka buuxo. Guriga baarlamaanka Gaaris waa lagu murmaa, kansara way ku murmaan, wasiiraan leedahay, amniga waa inaga, CID waa inaga, intu waa Soomaali, waa reer Gaaris bay mudan yihiin. Dhammaantiin gacmaha isqabsada, colaadana soo afjara. Looma adkaysan karo ruux dambe oo bilaa macno ku dhinta, looma adkaysan kare. Waxaan leeyahay soo afjara oo mar dambe ayaysan meeshaa dhibaato ka dhicin.
Dadka hadda kooyey ee xabadda la kooyey annaga hanagu quus qaateen. 30 sanaan halkan ku joognaa, Gaarisa waa gaari la'aan, dibna waa noqon la'aan, maalin walbana fidmada waa sii socotaa. Marka Ilaahayna ha ka baqeen. Waxa weeye iyagana Ilaahay qulubtooda ha isu soo jeediyo, annaguna waa u ducaynaynaa. Waxa weeye arrinkaa in la qaboojiyo weeye.
Waxaan marka baaq u daraynaa oo annagoo ku hadlayno culimada xeryaha qaxootiga afkooda dhammaantooda ku hadlayno, dadka islaamka isleenhayo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Hadday yacnaha fitan imaato, kulli ummadii way camimi. Idaa nasalat ulbaa yacumu saarix baarix waay. Ilaahay ha laga baqo, dhibka ha la joojiyo. Waxaad dilaysaa waa walaalka, hooyadeebaad ogoonteynaysaa, walaashaad ogoonteynaysaa, aabbahaad ogoonteynaysaa.
Waxaan baaq walaalaha u diraynaa reer Gaaris, dhammaan muslimiinta meelay joogaan ee reer Kenya, khaasatan dadka ay arrintaa taabanaysay, mas-uuliyiinteena soo doortay, hadduu yahay kan ugu sare iyo kan ugu hooseeyo, in ay ka keenaan halkaas xal, Ilaahayna ay u tala saartaan. Walaalaha muslimiinta ah ee arrintaas ay ka kala dhexdhacday, ama nina ay ku dhacday, nina laga yaabo inay gacantii ka timid, cid kaloo hadda loo tiirinhayo ma jiro. Waa inteena un dadkeennii meesha joogay unbaa laga yaabaa qaybna inay si wax ugu dhaceen, qaybna ay wax geysatay. Tuhunkeenna siduu u badan yahay. Waxaan ka codsanaynaa cidda wax ku dhacday inay isdejido, ciddii wax geysatay hadday is ogsoon tahay inay jid baxdo.
Waa wax laga xumaado, waa wax nasiib darro ah, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Warkaas shalay dhiillada aan maqlay xalay maana seexno, Ilaahay baa igu og. Markaan khadka galay oo ragga meydka ah Ee la gowracay isgarabdaas aan arkay, waan murugooday. Waxaan leeyahay ugaasyadu, waxgaradku, madaxdu, bulshadu, aqligiinnu ha shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad wada dhasho walaalaa tihiin, waxba inaguma kala maqno, ehel baa tihiin. Dhulkaa inaga dhexeeya, dhalashada inaga dhexaysa, diinta inaga dhexaysa, taggaa inaga dhexeeya.
Wallaahi waan ka xumahay lix wiil oo yaryara oo shabaaba oo 20 jir uu ugu weyn yahay inuu isku meel lagu gowraco. Aad baan uga qiiroonayaa. Ciddii maxay ahayday dishana shalay maalinka qiyaamaha isaga unbay u taallaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee wada dhashay een dhalyo kala geynin ee dhulka Ilaahay ballaadhiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu la ekaysiiyey ee uu ku beeray. Qofna intuu hadda uu ka kaco meesha meel kale ma aadayo. Ilaahay baa meeshan ku wada beeray. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka ah ee dhalyo ayna kala geynin inay maxay nabadda ay wax ku soo dabaalaan.
Noo sahlo. Waxaan ka qayrooday oon ka xumahay oon ka xumahay oon xalay la seexan waayo, anoo dhiigkar qaba, dhiiggu igu kacay, wiilasha hooyadu ay dhashay ee la gowrgowracaan ka xumahay. Waxaan ka xumahay oo kale dad laleeyahay waa Ogaadeen, waa walaalo, oo isdilaya oo islaynaya oo isqawracaya oo loorar isku guraya. Waan ka xumahay dadka islaamka ah. Horta ittaqullaa, Ilaahay ha ka cabsadeen, ha isdaayeen, laynta ha iska daayeen. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Mukhtaar Cabdi, anigoo jooga xerada Ifo ee Dhadhaab. Waxaan maanta halkan u soo istaagay oon rabaa baaq dheer inaan u diro dhibaatada shalay nagaga soo yeedhay magaalada Gaaris duleedkeeda ee ilaa xalay iyo maanta la isla dhex wado qayladeeda. Runtii taasoo murugo ba'an leh, aadna dhagahanagu waxay maqlayaan noo dhibaysa. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed, wax dhibaataa ma dhex taalla dhexdooda, dagaalka inay joojiyaan, nabaddana lagu soo.